Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ayse Nuur oo lagu aasay dalka Turkiga iyo Falastiiniin hor leh oo lagu laayay Daanta Galbeed, Israa'iil oo wajahaysa dagaalkii u adkaa iyo Netanyahu oo gudbiyo xog xasaasi ah, dowladda Ruushka oo shaaciday tiknolojiyad awood u leh inay hal mar dhalaalido dhammaan Kiyef, iyo madaxii hore nabadsuguda Sacuudiga oo lagu riday xukun adag. Aynu ku bilaabnay gabadhii lagu magacaabi jiray Ayse Nuur ee Turkida ahayd ayaa lagu aasay wadanka Turkiga. Sidoo kale dagaal cusub ayaa saaka ka dhacay Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, waxaana lagu laayay dad hor leh oo Falastiiniyiin ah. Gabar Maraykan ahayd balse asal ahaan kasoo jeeda Turkiga oo dhowaan ciidamada Israa'iil ay ku dileen Daanta Galbeed ee dhulka la haysto xilli ay ka qaybgalaysay banaanbax lagu taageerayay xorriyadda Falastiin ayaa Sabtidii shalay lagu aasay degmada ay kasoo jeeday oo ku taala wadanka Turkiga. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyadoo dareenka lid ku ah Israa'iil ee Turkiga uu sii sare kacay, arrintaasi oo ka dhalatay oo colaada sii baahaysa ee ka jirta madaqada Bariga Dhexe. Ayse Nuur S G Egi oo ahayd 26 jir ku noole dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Seattle, ayay togteen ciidamada Israa'iil 6dii bishan Sebtembar xilli ay uu socday banaanbax looga soo horjeeday deegaameynta Israa'iil ka wado dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Ayse Nuur ayaa lagu aasay magaalada Didim ee ka mid ahayd magaalooyinka kulaala badda Ejinka ee u dhexeysa dowladaha Turkiga iyo Gariiga. Calanka Turkiga ayaa ka dulbabanayay naxashka lagu waday meedkeeda, iyadoo ay dad badan oo qiiraysan ay ka daba socdeen budigeeda. Dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ayaa cambariyay dilkeeda kuna baaqay in baaritaano dheeraad ah la sameeyo. Dhanka kale, duqeymaha ay ka geysanayaan ciidamada Israa'iil marinka Gaza ayaa sii socday Sabtidii shalay, iyadoo la xaqiijiyay dilka ilaa 14 Falastiiniin ah oo ku dhintay duqeymo lagu bartilmaameysaday koonfurta iyo bartamaha Gaza. Waaxda difaaca rayidka ee Gaza ayaa sheegtay in duqeyn lagu burburiyey guri ku yaala magaalada Gaza lagu dilay 14 qof oo ay ku jiraan afar caruur ah iyo saddex dumar ah. Israa'iil ayaa wajahaysa colaadda ugu adkeyd tan iyo asaaskeeda. Israa'iil ayaa wajahaysa dagaalkii ugu adkaa ee abid ay gasho Bariga Dhexe tan iyo markii la asaasay dowladnimadeeda 75 sano ka hor. Dagaalka ka socda marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ayaa maanta galay maalinkii 344aad, waana dagaalka Gaza oo qarxay wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar markii ay Xamaas si weerar layaab leh ugu qaaday dhulka ay Israa'iil maamusho ee lagu haysto shacabka Falastiiniyiinta, balse Israa'iil ugu yeerto koonfurta Israa'iil. Dagaalkan oo ah mid aan waxba la isku reeban islamarkaana ay ku kala adkaan la-yihiin ciidamada Israa'iil ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta muddada uu socdo ayaa keenay daal badan, inkastoo kooxaha wax iska caabinta ay tamar badan u hayaan inay sii dagaalamaan si dhulkooda u difaacdaan, haddana ciidamada Israa'iil ayaa quus ka muujinaya dagaalkan. Dadka ka faalooday dagaalka Gaza ayaa sheegaya in kooxaha iska caabinta ay ku gacan seereeyaan goobta dagaalka, islamarkaana aysan ciidamada Israa'iil wax niyada u haynin. Madaxda Israa'iil ayaa lagu cambaareynaya amarada ay ku bixinayaan in la ballaariyo weerarada xagga cirka ah ee ka dhanka shacabka Falastiiniyiinta ah, shaqaalaha hay-adaha gargaarka iyo kaabayaasha rayidka ah. Weerarada Israa'iil ka wado Gaza ayaa galaaftay nolosha in ka badan 41,120 qof oo rayid ah, halka in ka badan 95,130 qof kalena ay ku dhaawacmeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii maxkamadda sare la wadaagay warbixin sheegaysa in xogaga Xamaas ay si adag uga dagaalamayaan marinka Gaza. Markaana dowladda Ruushka ayaa shaacisay teknolojiyad awood u leh inay mar qura dhalaalido Kiyef, waa sida hadalka u dhigana. Ruushka ayaa maanta shaaca ka qaaday teknolojiyad cusub oo awood u leh inay dhaliso caasimadda Ukraine ee Kiyef. Teknolojiyadan ayaa Kiyef ka dhigaysa aag falkaano ay ka dhacday oo lama degaan ah, siduu sheegay madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev oo hadda ah ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka ee uu Putin hogaamiyo. Weerar noocan ayuu sheegay Medvedev inuu meesha ka saarayo adeegsiga bambooyinka nukliyeerka ah, balse beddelkeeda wuxuu sheegay in hadda awood u leeyihiin inay Kiyef dhulka ka hoos mariyaan haddii uu dulqaadku ka dhammaado iyagoon adeegsan nuclear. Ku dhawaaqistan ayaa u muuqata in Ruushka uga jawaabayo go-aanka ay NATO ugu ogolaanayso Ukraine inay adeegsato gantaalada riddada dheer, kuwaas oo dhalin kara khasaare gaara magaalooyinka Ruushka. Dhinaca kale, sida laga socota wargeyska Wall Street Journal, reer galbeedka ayaa ka walaacsan in Ruushku qaato tallaabo uu ku hubeynayo kooxaha Xuutiyiinta Yemen haddii NATO ay u ogolaato Ukraine inay adeegsato gantaalada riddada dheer. Ruushku wuxuu ku wareejin karaa Xuutiyiinta gantaalo awood u leh inay qoysiyaan maraakiibta dagaalka, gantaalo riddo dheer, nidaamka difaaca iyo teknolojiyadda raadarada digniinta bixiya. Markaana taliyihii hore sirdoonka Sacuudiga ayaa lagu riday xukun adag.
Maxkamad ku taala Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku xukuntay madaxii hore ee nabad sugidda 20 sano oo xarig ah kadib markii lagu soo eedeeyay eedeymo musuq maasuq ah. Jenaraal Khaalid bin Qaraar Al Xarbi ayaa sidoo kale lagu ganaaxay lacag dhan rubuc milyan oo dollar, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo 3.5 milyan dollar oo laaluush ah iyo hanti kale oo lunsaday. Agaasimi hore amniga oo xilkan hayay muddo 6 sano ah ayaa lagu helay dembiyo been abuur ah, laaluush qaadasho lacageed iyo ku-tagrifal dano gaar ah. Xukunka ayaa ka mid ah kama dambeys oo aan racfaan lahayn lagana qaadan karin. Wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga ayaa carabka ku adkeysay in dowladda ay sii wadi doonto la dagaalanka musuq maasuqa noocyadiisa kala duwan, lana ciqaabi doono cid kasta oo lagu helo dembi musuq maasuq ah. Intaas waxaa ina dhan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan barnaamij xeynta kulmi doono, nabadgelyo.